Talyaaniga ayaa badbaadiyey boqolaal muhaajiriin ah oo rabay inay galaan qaaradda Yurub, kana shiraacday xeebaha dalka Liibiya. Waa tiradii ugu badnayd ee muhaajiriin ah ee hal mar isku dayday inay ka gudbaan badda halista ah ee Mediterranean-ka loo yaqaano sannadihii dhowaa. Dad ka badan 500 oo qof ayay badbaadiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaanigu meel u dhow jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Dooni nooca kalluumaysiga ah ayaa laga soo buuxiyey dadka oo ay ku jireen carruur iyo haween tiro badani, waxaana samatax bixinta la bilaabay maalintii Sabtida. Ciidamada Talyaaniga ayaa xaqiijiyey badbaadinta 539 qof oo halis ugu jiray inay ku qarqmaan badda. Dhakhtar ka tirsan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa warbaahinta u sheegtay in in badan oo ka mid ah muhaajiriintu ay qabeen dhaawacyo jidhka ah oo ay kala yimaadeen dalka Liibiya. Muhaajiriinta ayaa inta ay ku sugan yihiin Liibiya waxay la kulmaan tacadiyo badan oo jirdil iyo madax furasho adduun badan laga qaado ay ka mid yihiin. Lampedusa ayaa la geeyey dadka muhaajiriinta ah oo badi ka yimi waddamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika. Waa jasiirad sannadihii lasoo dhaafay noqotay meesha ugu muhiimsan ee muhaajiriinta faqriga iyo colaadda ka qaxaysa ay ka galaan qaaradda Yurub. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii in ka badan 1000 qof ay galeen jasiiradda muddo saacada ah. Talyaaniga ayaa la halgamayay inuu xal u helo qulqulka qaxootiga dalka gelaya ee u gudbaya waqooyiga iyo galbeedka Yurub. Reer Yurub waxay ku guuldaraysteen inay xal u helaan qulqulka muhaajiriinta kuna heshiiyaan sida waddamadu ay u kala martigelinayaan dadka qaxaya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.